Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam alcalaama Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raxmat ullahi caleyh: almithaalu asaabicu wathaaminu, misaalkii toddobaad iyo kii sideedaad, waxayna ka mid tahay shubahaadkii ay soo arooriyeen mucatilada min aljahmiyati walmuctazila wagayrihim, ayna ku soo arooriyeen ehlu sunnaha diiday tacdiil in lagu sameeyo oo la ta'wiiliyo sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahdeen idinkuba waxaa jirtaa nusuus aad sarfisaan ood leexisaan, ta'wiilka waad qabtaan iyo ta'wiil ma qabno. Waxaad ta'wiil leedihiinna ama daliil baa loo helay lagu ta'wiiliyo, ama waa madhar min madaahiri annas, naskaas sida uu ku yimaaday lagu fasirayo waa sida daahirka naska uu keenayo ee siyaaqiisa iyo tarkiibkiisaba uu kutusaayo. In sidaa lagu fasirana waxaa keenaysaa mabaadida luqa alcarabiya ee uu kusoo degay Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayh salaam. Usluub ay isticmaalaan weeyaan oo Qur-aankan uu kusoo degay, sunnadan ay kusoo lagaga hadlay iyo sunnada nabiga alayh salam iyaduna waa sidoo kale. Marka wax sarfi ah ma jiro, waxayna fahamsaneen maxaa xaqiiqo ah. Shaygan xaqiiqadiisa lagu wado, xaqiiqadiisa ayaad si kale u qaadateen. Tii buu soo waday ilaa iyo lix mithaal buu ka soo jawaabay. Halkan wuxuu ka galayaa mithaalkii toddobaad iyo kii sideedaad ee laga jawaabayo. Qawluhu tacaala: wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa oga dhow ilayhi asaga, min xabli lwariid, annagaa oga dhow qofka. Xabli lwariid yani xididkaas halbowlaha ah ee luqunta mara, dhuunta mara iyo midka wadnaha ku xidhan, xididadaasi annagaa oga dhow buu Ilahay leeyahay. Dayib, hadduu Ilahay markaa oga dhow yahay, inaad ta'wiilisaan kol haddaad tirahdeen Ilaahay fi samaa istawaa cala alcarsh, yaad ku khasban tihiin, leannahu ma qabtaan halkaa inuu Ilahay ku jire. Haddii kale sidaa ku wada oo meel walba Ilahay inuu joogo ku nana qaata. Haddii aad wax ta'wiilisaanna ta'wiilka anagii oo kale aad gasheen ayay ka hadlayaan. Iyo wa qawluhu: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum. Wanaxnu annaga aqrabu oga dhow ilayhi minkum xaggiina. Idaa balaqat alxulquum baa laga soo hadlayay, wa antum xiinaidin tanduruun. Naftii oo halkaa hunguriga timid oo dadkuna ay fiirinayaan. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annagaa idinka iniga dhow qofkaas sakaraadka ee nafta haysa, annagaa iniga dhow. Soo kaamaa Ilahay saa yidhi maaha. Imaa inaad ta'wiilisaan iyo inaad aqbashaan meel walbaba Ilahay inuu uu joogo, sabada mid weeyaan. Shubhadaasi soo tuureen xaythu fasara alqurba. Marka waxay leeyihiin waa inaad aayadahaas ka jawaabtaan. Xaythu fusira alqurbu, qurbigii waxaa lagu fasiray fiihimaa labada aayadood biqurbi almalaa'ika, malaa'igta dhowideedaa lagu fasiray. Wa hada ta'wiil bay dheheen. Taana waa sarf oo lafdi laga leexiyey macnihiisi daahirka ahaa. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid waa labadii malag baad ku fasirteen oo lagu fasiray. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkumna malaa'igtii nafta qaadaysi ayaad ku fasirteen. Ilahayna wuxuu le wanaxnu ka jawaaba. Waljawaabu buu lehy sheekhu, jawaabta waxaa weeye ana tafsiira alqurbi, qurbiga iyo dhowaanshaha oo lagu fasirkooda lagu fasiray fiihimaa labadan aayadoodba biqurbi almalaa'ika, malaa'igta dhowideeda in lagu fasiray, laysa ma aha fasirkaasi sarfan leexin lilkalaami, kalaamkii la leexiyey, can daahirihi, daahirkiisa laga leexiyey, liman qof tadabbarahu aayaadka iyo nusuustaa si fiican u fiiriyey. Qofkii nusuustaa si fiican u fiiriyo, ma aha sarfu lkalaami can daahirihi ma aha, bale daahirkaas sidan kaleba daahir buu ku yahay in malaa'igta lagu fasiro.
Ama alaaya aluula, aayadda hore, fa ina alqurba, dhowaanshaha uu Ilahay yihi wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, muqayadun waxaa lagu dabray oo lagu qeyday fiihaa qurbigaas aayaddaasi ku jira bimaa baa lagu dabray yadullu tusaya calaa dalika, macnahaasi malaa'igta in loola jeedo, macnaha malaa'igta in loola jeedo wax tusi baa lagu qeyday. Xaytu qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa ka qeydkii, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaan. Soo maarti, id goortii baan u dhownahay, yatalaqa almutalaqiyaan, labadii malag ay kulmaayaan, can yamiini midig iyo wa can ishimaali bidixna qaciidun fadhiya. Markay labadaa malag ay xagga xagga ka fadhiyaan ay qofka la kulmaayaan, maa yalfidu wax allaala kuma hadlo min qawlin qowl ilaa ladayhi waxaada raqiibun catiid. Waxa laga hadlaya maxay tahay? Yatalaqa almutalaqiyaan waxa laleeyahay raqiib iyo catiid waayo. Arrintaas lagu qeyday qurbigaa Ilahay uu yihi naxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid, malaa'igtaasuu ka hadlaya, aayaddii baana qayday id yatalaqa almutalaqiyaan. Laba malag ayaa meesha kulmaysa, midig iyo bidix bayna qaciid yihiin, raqiib iyo catiid ayaa lagu fasiray. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, waka aayaddaasaa fasirtay. Marka aqrabu ilayhi min xabli wariid waxaa la yidhi wa kaas daahirkii aayadda, siyaaqeedii fiiri, tarkiibkeedii fiiri, macnaheedii, tafsiirkeeda fiiri, wa ka aayaddii baa qayday. Fa fii qawlihi subxaanah id yatalaqaa daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa ana almuraada bihi, muraadka loola jeedo talaqigaasi, qurba almalaa'ika, malaa'igta dhawideeda, malaa'igtii almutalaqayni kulmaayey ee meesha ayadaas kugu imaaday ee qofka asagaa la kulmay, qofkaa la kulmay ee midigii bidix ka fadhiyey, taanay caddaynaysaa. Wa ama alaayatu athani ee ma aha qurbigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha, aayaddaana fasirtay, wax ta'wiila ku jirana ma jirto, leanna aayaddiiba ayadaa isfasirayso, ayadaa daahirkeedii muujisatay, ayadaa qayday qurbigaasi lagu qayday malaa'igta inay ta dhawaashaheeda. Wa ama alaayatu thaaniya, aayadda labaad, fa ina alqurba, dhowaanshaha, fiiha aayaddaa ku dhex jira muqayadun, iyadana waxaa lagu dabro lagu qayday bixaali alixtidaar. Xaal alixtidaar baa lagu qayday. Ixtidaar maxaa la dhahaa? Sakaraat. Markii meydka lagu soo xaadiro oo sakaraatulmeydka uu jiro ayaa waxaa la dhahaa almuxtadar, qofkii lagu soo xaadiray ayaa la yidhahdaa. Marka aayadda dambe maxay ka hadlaysaa? Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annagaa idinka idinga dhow. Waxaa lagu fasiray qurbigaasi xaal alixtidaar baa lagu qeyday. Waladii yaxduru mayita, waxa meydka soo xaadiraya cinda mowtihi, markuu dhimanaya soo xaadirina, hum lmalaa'ikatu, malaa'igtii wey. Wax meydka u soo dhow ee u soo xaadiri ee soo imaanaysa marka nafta laga qaadaya waa kuwama? Waa malaa'ig. Waliqawlihi tacala baan u daliila, xata ida jaa axadakum lmowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufariduun, ayuu Ilahay leeyahay. Xata ida jaa axadakum lmowtu, axadkii markuu mowtkii u yimid oo geerideedii iyo sakaraadkii iyo naftii ay qabatay, tawafathu waxaa oofsanaysaa rusulunaa, kuwaan soo diray, wahum rusushaasna laa yufariduuna ilaa yuqasiruun, kama gaabinayaan muhimadii loo diray iyo shaqadii loo dhiibay. Wakaa marka malaa'ig wey waxaa laga hadlaayo ee meydka soo xaadirta ee nafta qaada, annagaa u dhowda laleeyahay. Aayaddaasaa qayday, aayaddaasa ayadaa qayday daahirka laga hadlaayo inay tahay malaa'ig inay tahay ay lagu qayday. Uma ina, taa waa jawaabta koobaad. Jawaabta labaad, uma ina fii qawlihi, Ilahay qowlkiisa uu yihi walaakin laa tubsiruun. Ya muxuu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala? Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annagaa iniga dhow, walaakin laa tubsiruun, laakiin idinku ma arkaysaan, ma arkaysaan axadkaasi meydka u dhow, ma arkaysaan axadka meydka u dhowaan kara ee la arki kara, dhulka lagu arki kara. Waayo Ilahay mustawa calaa carshihi fawqa sabci samaawaat weeye. Walaakin laa tubsiruunada la yidhi, nafyu lbasar, laa tubsiruun daliilan, waxay daliil u tahay, daliilan weeyaan. Walakin uma ina fi qawlihi tacaala walaakin laa tubsiruun daliilan weeyaan bayinan cad calaa anahum almalaa'ika, inay malaa'ig yihiin waxa u soo dhow meydka qofka dhimanaya. Id yadullu, wuxuu tusayaa, calaa ana hada alqariib, qariibkaas dhow, fii nafsi kaa'inun fi nafsi almakaan inuu yahay. Id yadullu, wuxuu tusaya, calaa ana hada alqariib, qariibkaas dhow, fii nafsi almakaan, ay kaa'inun fii nafsi almakaan, makaankaas meydka uu ku sakaraadayo inay joogaan, qariibka inuu joogo, walaakin laa nubsirhu, annagu aanan arkeynin, saasay tusaysaa. Wa haada, arrinkaasna yucayin, wuxuu cayinayaa oo waajib ka dhigayaa, an yakuuna almuraadu, muraadka inuu yahay qurba almalaa'ika, malaa'igta dhawaashaheeda, liistixaalati dalika, dhawaashahaasa inay tahay waa mustaxiil, Xaq illahi tacala, ilahay xaqiisa in lagu fasiro. Inaana ilahay ahayn waa la ogyahay. Markaas meesha waxa ka dhow ee la arki aragti araggiisa laiska anfinayo ee joogay idinkana arkaynin, waa mustaxiil ilahay lagu fasiro subxana wa tacala. Limaada? Liannahu mustawa cala carshi baayina can khalqih. Baqiya waxaa soo haray an yuqaal in la yidhaahdo oo shubahaadkoodii kamid a, fa idaa adaafa allahu lqurba falimaada, muxuu de waaya saa tahay uu adaafa allahu lqurba dhawaashaha oogu idaafeeyey ileyhi asaga? Hadday malaa'ig tahay waxa meesha fadhida ee u dhow meydka ama muxuu ahaa malakeynka meyd maxaa qofka labada dhinac ka saaraa xawlgarida oga dhowaa, hadday malaa'ig yihiin muxuu ilahay iskugu idaafeeye wa naxnu uu yidhi? Wahal jaa mase yimid naxwa haada? Hal jaa ma yimid naxwu haada arrinkaasoo kale, naxwu hada tacbiir, tacbiirkaasoo kale, muraadan bihi wixii oo loola jeedo almalaaika, malaa'ig loola jeedo ma soo aroortay? Wixii oo intuu ilahay wax isku idaafeeyey malaa'igna loola jeedo ma la hayaa oo nusuus kale iyo adilo kale oo xoojisa ma la hayaa in usluubka iyo tacbiirka alla uu isticmaalo? Faljawaabu, jawaabku waxaa weeye, adaafa allahu tacaala. Horta ilahay wuxuu oga idaafay laba su-aal bay ahayd. Su-aasha koobaad, ilahay muxuu iskugu idaafeeyey dhawaanshaha hadday malaa'ig tahay waxa dhow? Jawaabteedu waxaa weeye, adaafa allahu tacala, ilahay wuxuu iskugu idaafeeyey qurba almalaa'ika, malaa'igta dhawaashaheeda, ilayhi asaga wuxuu iskugu idaafeeyey liana qurbahum dhawaashahooda biamrihi amarkiisay ku ahaatay. Wahum junuuduhu waa ciidankiisii, wa rusuluhu malaa'igta waa dadku soo dirsaday wey, malaa'igta waa rusushu ilahay soo dirsaday wey. Marka asagii soo dirsaday ee junuuddiisa ay ahaayeen inuu isku idaafeeyo waa wax jira, saasuu ilahay iskugu idaafeeyey. Waqad ma yimid tacbiirkaasoo kale haddaad tirahdeen, jawaabta waxaa weeye haa oo waqad jaa waxaa yimid naxwu haada tacbiir, tacbiirkan oo kale, muraadan bihi wixii loola jeeda almalaaika, malaigta loola jeedo. Wixii hadal ilahay isku idaafeeyey malaa'igta loola jeedo way soo aroortay, ka qowlihi tacaala baa kamida: fa idaa qara'naahu, qur'aanka markaan akrino Muxameda kugu dul akrino, fatabic raac qur'aanahu, ha qiraa'adiisa raaco. Intaad marka hore dhegaysato, istimaac samayso, sida Ibnu Cabaas ku fasiri jiray, kadib deena gadaal ka akri. Qofka Nabi Maxamed ku dul akrinaya qur-aanka waaye ma Allah baa mise waa Jibriil? Jibriil wey. Jibriil allu ka soo qaaday, wa inahu latanziilu rabi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika yay taagan tahay. Jibriil ilahay baa usoo dhiibay, Jibriil ayuu u dhiibayaa Allah, rasuulka alayh salam ku dul akrinaya. Marka ilahayna muxuu yihi? Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Asagaa isku idaafeeyey ina asaga uu akriyey, wuxuu waxaan kugu dul akrino raac baa la yidhi. Fa ina almuraada bihi, muraadka loola jeedo qiraa'adaas lale aan kugu dul akrinay waxa weeye muraadka qiraa'atu Jibriil, Jibriil akrintiisii alqur'aana uu akriyay calaa rasuulillahi uu ku dul akriyay sala allah alay wasalam, kaas waay muraadka. Maca ana allaha tacala wixii oo ilaahay adaafa alqiraa, qirada uu isku idaafeeyey ilayhi asaga, asagaan isku idaafeeyey idaa qara'naahu buu yidhi. Laakiin lama kaana Jibriil, markuu Jibriil noqday, yaqra'u kii akrinaya qur'aankan cala nabiy, nabiga ku dul akrinaya sala allah alay slam, biamri llahi tacala, amar ilahay usoo dhiiban oo ugu dul akrinayo, yay saxad asaxday idaafatu lqira'ati, qiradii in la idaafeeyo ilayhi, ila llahi loo idaafeeyo tacala korhay. Kol hadduu ilahay soo diray Jibriil oo amarkiisa ku akrinayo, in ilahay marka uu loo idaafeeyo sidaasay ku asaxday. Hal fahimta? Ma fahamta? Ya fahimta wala ma fahimta? Kayf ana? Ayib, ijlis sawiyan. Wakadalika mithaalkan aan kusiin bu kuleh, jaa fi qawlihi tacaala, ilahay qowlkiisa waxaa ku yimid, falama dahaba can Ibrahima arawcu wajaa'athu lbushra. Ibrahim calayhi salaam waxaa soo martay malaa'igtii loo soo diray inay halaagaan qowmu Luut, inay halaagaan reer Luut qoomkoodii. Ibrahim waa kii markii yimid inkiray dadkan ayaga waxay yihiin, cuntadii u keenay diiday inay cunaan, qowmu munkiruun ku yiri, bishaare uu bishaareeyey. Ayib, marka hore waa kii argagaxay ee la yaabay oo yiri maxay yihiin nimankan, ma halaag ma annagay noo socdaan? Markaasay u bishaareeyen oo yiri annaga waxaan u soconnaa qowmu Luut, Luutna halaagi mayna iyo inta rumaysay, adigana waxaan kugu bishaareynay wiil baan kugu bishaareynay Isxaaq la yidhaahdo, min waraa Isxaaqa Yacquub baa ku xigi doona. Bishaaradii markuu helay warbahaarkiina ka baxay, falama dahaba can Ibrahima arawcu, markuu ka tagay argagixi, wajaa'at lbushra, bishaaradina ay u timid, yujaadiluna fi qowmi Luut, Nabi Luut qoomkiisi buu nagala doodaya. Markii la yidhi annaga malaa'ig baa nahay, bishaaradana waan ku haynaa la yidhi, ya oo bishaaro loo sheegay in asaga loo soconin, loo bishaareeyey, khayr loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi ha bishaarada waa ugu farxay. Marka walbahaarka ka baxay, lakin wuxuu yidhi Luut baan usoconnaa sooma yidhi? Ha, ina fiiha Luuda, qoladaas meesha usocotaan qowmu Luut, Nabi Luut baa kuhoos ku dhex jira, wiilkaas adeerkan u ahay isagaba nabiga ah, Say u wada halaagaysaan annaga kaa og baa la yihi dadka meeshaas jooga, wixii mu'minana waa badbaadinaynaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay markay ay u timid bishaaradii nabi muxuuha Ibrahim, argagaxiina uu ka tegey, yujaadilunaa buu ilahay lehy fiir idaafada, yujaadilunaa, jidaalkii asagaa isku idaafeynay uu nabi Luut Ibrahim uu doodayay, annagu nala doodaya bu ilahay lehy. Yujaadilunaa wuxuu nagala doodaya fi qowmi Luut, Luut qoomkiisi uu nagala doodaya. Marka yuu la doodayay nabi Ibrahim alayhi salaam? Ayib, wa Ibrahim waa kan wajhulistidlaalka waa kan. Wa Ibraahimu, nabi Ibraahimna, inamaa kaana yujaadilu malaaika, malaaig buu la doodayay, aladiina malaaigtii hum rusulullahi, ilahay uu soo diray, malaaigtii ilahay uu soo diray buu nabi Ibraahimna la doodayay, Ilahay toos lama doodayn, wuxuuna isku idaafeeyay doodii asaga. Marka usluubka waa usluub jira weeyaan, in malaa'igta in wax Ilahay isku idaafeeyo malaa'igtana loola jeedo waa usluub shaa'ica oo macluum ah oo mashhuur ah fi alqur'aan alkariim wa fi suna wa fi shariica alislamiya. Nacam, qur'aanka iyo sunada way jirtaa. Almithaalu taasic walcaashir, taasic walcaashir, mithaalka sagaalaad iyo ka 10aad, qowluhu tacaala weeyaan can safiinati Nuux, nabi Nuux safiinadiisii, doontii nabi Nuux calayhi salaam, isaga iyo intii rumaysay iyo makhluuqaadka wixii loogu talagalay lagu badbaadiyey. Markuu Alle ka hadlayay wuxuu ku yidhi: tajrii, way soconaysaa, biacyunina bay ku soconaysaa doontaa nabi Nuux alayhi salaam, way soconaysaa, biacyunina bay ku soconaysaa. Acyunina maxaad ku jawaabaysaan ba la yidhi. Ha soo tawiil ma noqonaysa haddaad tawiilisaan, haddii kale meesha aad marisaanna dee maxaad ku dhacdeen mid kale, waad ku khasbantihin marka inaad tawiil ku dhacdaan. Biacyunina iyay ku socotaa doonti. Wa qawluhu liMuusa, iyo Ilahay hadalkii uu nabi Muuse ku yidhi: walitusnaca calaa cayni, Muusow in lagugu sanceeyo, lagugu tarbiyeeyo, lagugu rabaayadeeyo calaa cayni, calaa caynidiisa ku dhegan yihin. Waan arki doonaa tafsiirka saxda ah. Ha waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye labadan aayadood, ana almacnaa, macnaha, fi haatayn alaayatayn, labadan aayadood macnaha ku jira waxaa weeyaan calaa daahiri alkalaam, wax ta'wiila kuma jiro, daahiru lkalaam baa lagu fasiray, wa xaqiiqatuhu, xaqiiqatu lkalaam baa lagu fasiray, majaaz iyo sarfi midna iyo tawiil midna kuma jiro. Laakiin waxayna weydiinayaa maa daahiru lkalaam, kalaamka daahirkiisa muxuu yahay, wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisa maxay tahay, hunaa meeshan. Bal daahirulkalaamka si aad ufahamsantihin idinku, ha daahirulkalaamka aayaddan iyo xaqiiqatulkalaamka aayadda lagu fasiraayo maxaad u fahansan? Annaga daahir baan ku soconnaa baan ku xaqiiqadan ku soconnaa baan niri, laakiin maxaa daahir u taqaanaan? Hal yuqaalu, ma waxaa la dhihi ina daahirahu, daahirka kalaamka waxaa weeye, wa xaqiiqatuhu, kalaamka xaqiiqadiisu, ana safiinata, doontii nabi Nuux baa tajrii ku socotay, fii caynillaahi, fii daakhili caynillah, isha Ilaahay gudihiisii ku socotay, miyaa daahir noqon kara? Ma kol idin kale daahirka ku socda ma taawiilin kartaan, haddii kale waa tawiilkaad nagu raacday ku hayee. Ma waxaad u fahansan tihiin oo suuragala inaan ku fasiro ana safina tajri fi cayni illah, doontii isha Ilahay bay ku socotaa? Aw ana Muusa calayhi salaam, Muusa calayhi salaatu wasalaam, yurabbaa, waa la tarbiyeeyaa, waa la barbaariyaa oo waa la koriyey, fawqa cayni illahi tacaala, isha Ilahay korkeeda ayaa lagu barbaariyey. Walitusnaca calaa cayni, haddaa saa ku fasirto daahirka ah, idinka daahir u taqaanaan, ma saasaa daahir u taqaanaa? Aw yuqaalu, mise waxaa la dhihi ina daahirahu, daahirkiisa saxda, ana safiinata, doontu, tajrii, way soconaysaa, wa caynullahi, ilahay ishiisuna, tarcahaa ay ilaalinayso, wa taklow ay waardiyeynayso. Wakadalika, sidaas oo kale wey tarbiyatu Muusa, Muuse tarbiyadiisa, takuunu, waxay tarbiyada ahaanaysaa, calaa caynillaahi, ilahay ishiisa, tacaala korhaya, yarcaaha wuu yarcaaha, wuu ilaalinaya, wayaklow biha, caynullahi buu ku ilaalinaya oo ku waardiyenaya. Saas daahirka soo saama waa kaa daahirka saxda i dambe. Kaa hore laysa hada daahir walaysa xaqiiqa, daahirka waa ka. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana alqowl alawal batil. Labadaas kee saxa buu ku weydiiyey, ma og tahay, oo daahir ah oo xaqiiqa ah? Wuxuu ku yihi jawaabtu: walaa rayba, shaki kuma jiro, ana alqowl alawal, qowlka hore oo in la yidhaahdo asafinatu tajri fi cayn illahi, ama an la yidhaahdo Muusa yurabaa fawqa cayn illahi la yidhaahdo, baatilun, baatil weeye, min wajhayn, laba wej iyo laba dariiq bayna baatil ku tahay, laba dhinac bay baatil ku tahay. Alawal, wejka koobaad, annahu laa yaqtadiihi alkalaamu, hadalkan iyo siyaaqan maba keenayaba, bimuqtada alkhitaab alcarabi, khitaabkii carabiga ahaa muqtadihiisi iyo waxa ka laazimaya ee carabiga uu keeno maba aha kalaamkan saa ku fasirteen. Wlqur'aanu, qur'aankuna saad ogtihiin, inamaa nuzila nazla, wuxuu kusoo degay, biluqati alcarab buu kusoo degay. Qur'aankan akrinayna luqa carabi kusoo degay, wixii carab ay u taqaana waxaanayn laguma fasiri karo. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina anzalnaahu, waan soo dejinay qur'aanka, qur'aanan xaal uu yahay, carabiyan carabiya, lacalakum tacqiluun, inaad wax garataan. Qur'aankan in marka caqligii iyo fahamkii carabigahaa ayuu ku socdaa oo wax lagu fahmaa, macna aan jirin Carabna weligood mayna isticmaalin doon baa il ku socotay iyo doon baa il korkeed ku socotay iyo waxna wax saas oo kalea il lagu dhex socdo. Carab luqadeeda kamidba ma ahaba, daahirna ma aha, xaqiiqana maaha kaas. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu kaloo yidhi asagoo caddeynaya qur-aanka carabi inuu yahay, in carabiyadiisaas la raacanayo khasab tahay: nazala bihi ruuxu, ruuxii baa soo dejiyey, waa Jibriil alamiinu, amiinkaha la aaminay, calaa qalbika ba kusoo dejiyey qur-aanka qalbigaada, Nabi Maxamedow, litakuuna inaad kamid ahaato min almundiriin, kuwa dadka u diga, bilisaanin buuna kugu soo dejiyey carabiyin, carabi aho, mubiinin cad. Walaa axadun, axad ma jiro kol hadday sidaa tahay, yafhamu fahmi min qowli lqaa'il, qof carabta iyo luqada carabigeed kamida oo fahmi ma jirto markay maqlaan min qowli lqaa'ili, qof hadalkii ka fahmi, fulanun hebel yasiiru bicaynihi yidhi, qof yidhi fulanun hebel yasiiru wuxuu ku socdaa bicayni ayuu ku socdaa, indhahay ku socdaa, aw ana almacna, ayib, fulanun yasiiru bimacni bicayni, qof carabi ah oo carabi yaqaano oo maqlay fulanun yasiiru bicayni buu ku socdaa, u fahmi maayo ana almacnaa macnaha anahu yasiiru wuu socdaa daakhila cayni in laga wado, qof u fahmi jirto. Hebel indhahaygu ku socdaa intuu yidhaahdo, isha gudaheedu ku socdaa, wax u fahmi ma jirto. Walaa min qowli lqaa'ili, qofka hadalkiisana ma aha fulaanun hebel baa takharaja takharuja calaa cayni oo caynaya, labada indhood korkeedu ku takharujay, qof yidhina ana takharujuhu, qofkaa takharujkiisa, ana takharujahu, qofkaa takharujkiisa kaana inuu ahaaday walxaal huwa asaga oo raakibun saaran calaa caynihi, qofkan uu ku takharujay ishiisa kor saaran ayuu takharujay, wax u fahmaynan ma jirto taasna. Walow maxaa laga wadaa? Aniga ricaayadeeda, dadaalkayga, daraasadayda, ijtihaadkan u sameeyey yuu ku takharujay, ha hortaanaduu ku takharujay iyo tarbiyadaana iyo tacliintaanada laga wadaa. Siyaaqa iyo daahirkuna waa sidaas. Walow iddacaa, hadduu sheegtay muddacin, qof sheegtay, ana haadaa sidaa hore ishu ku socotaa doonti iyo yaa loola jeedaa iyo isha korkeedi iyo wuu takharujay, isha korkeeda isagoo saaran buu takharujay iyo saasaa loo wadaa, qof hadduu sheegto oo uu yidhahdo ana hada saasaa daahiru lafdi, lafdiga daahirkiisa fi hada alkhitaab, khitaabkan iyo amhiladan aan soo maray daahiru lafdiga waa saa, qof hadduu sheegto ladaxika minhu, waxaa ku qosli lahaa asufahaa, kuwa doqomada ah, fadlan iskaba dhaaf can alcuqalaa, kuwa caqliga leh, kuwa caqliga iskaba dhaaf, doqomada ku maadsan lahaa. War see il korkeed loogu socon, see il korkeed loo dhexdeed loo socon, doqomada ku maadsan lahaa, iska dhaaf kii cuqalada caqliga lahay. Xagga u tuur markaas, daahirka maaha waxaas. Athani, wejka labaad ee lagu burinaayo daahir waxaad u fahanteen oo ah safiinadii Nuux iyo tarbiyadii Muusa calayhi salaam ee la yidhi tajri biacyunina iyo walitusnac calaa cayni, daahirka inuuna sidaa u fahanteen ahayn, wejka labaad ee lagu caddeynayo waxaa weeye ana hada mumtanic, in sidaas aad u aragteen daahir inay tahay lagu fasiro mumtanicun, waa mamnuuc gaayat alimtinaac, mancin midda ugu dambaysa ayay mamnuuc tahay. Walaa yumkinu, suuragalla ma aha, liman carafa Allah, qof Ilaahay gartay oo waqadarahu taqdiiriyey xaqa qadrihi, qadarinta Ilaahay ti uu mudnaa u xaqnaan badneed qof qadarinaya, macquul maaha an yafhamahu, inuu ka fahmo fi xaqi illahi tacaala, ilahay xaqiisa saa inuu ka fahmo, doon baa isha ilahay ku socota inuu ka fahmo macquul maaha. Qof Ilahay garanayo awooddii iyo qudradii uu leeyahay iyo khalqigiisa suuna Ilahay subxana wa tacala u dhex geli karin. Maxaa yeelay lianna Allaha tacala, Ilaahay mustawin wuxuu ku simaya ka sarreeyaa oo murtafac ku yahay calaa carshi, carshigiisa korkiisa, baa-inun waa ka fog yahay min khalqihi, khalqigiisa daatadiisu, laa yaxilu ma dego fiihi dhexdiisa shayun wax ma dego. Ilaahay khalqigiisa wax kamida ilahay ma dhex galo. Laa yaxilu ma dego fiihi fi llah, ilahay gudihiisa shay wax ma galo min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa kamida, walaa huwa xaalun, ilaahayna ma dego fii shayin shay gudihi min makhluuqaatihi subxaanahu wa tacaala. Soo maarti, ilahay wax makhluuqiisa kamid oo dhex geli kara ma leh, isaguna alle makhluuqiisa ma dhex galayo oo meel walba ma degaayo, meel kasta ma galayo. Makhluuqiisa kamida waaba ka sarreeya, waaba ka wenya, waa ka koreeya, waa muxiit, waa baayin, waa mustawi calaa carshihi. Makhluuqiisana ma soo gaari karaan oo ma geli karaan, asaguna makhluuqiisa ma geli kara. Tacaala Allahu subxaanahu wa tacaala can dalika, arringa oo ka sarreeya culuwan sarreyn kabiiran weyn. Fa idaa tabayana, hadduu caddaaday budlaan haada, macnahaas hore ee daahir aad u fahanteen inuu baatil yahay hadduu caddaaday min annaaxiya allafdiya, xagga lafdigii carabigaha, iyo walmacnawiya, xagga macnihii iyo tafsiirkii iyo fahamkii, tacayana waxaa caynoodo waajib noqotay an yakuuna inuu noqdo daahir alkalaam, hadalkaa labada aayadood daahirkooda, huwa alqowl thaani, qowlka labaad inuu yahay, oo bimacnaa aricaaya walxifdi in laga wado, oo ah ana safiinata, doontii Nabi Nuux alayhi salaam, tajri waa socotaa, wa caynullahi, ilahay ishiisuna tarcaahaa.
Ishii Ilaahay oo ilaalinaysa, watakluha waardiyeynaysa. Wakadalika sidaas way aayadda labaadna, tarbiyatu Muusa takunu waxay ahaanaysaa calaa cayn illah, Ilahay cayntiisa, yarcaahu waa Ilahay waa ilaalinaya, wayaklahu waa waardiyeynaya, biha bicaynillahi buu ku waardiyeynaya. Saasay labada macnahooda noqonayaan. Wa hada macna qowli bacdi salaf, salafka qaar kamida macnahay ku fasireen waa saas. Maxay ku fasireen? Bimar'a mini walitusnaca calaa cayni iyo tajri biacyunina. Bimar'a arag aan arkaayo, mini aniga ahaatay, arag aniga aan arkaayo ayay ku soconaysa doonta, Nabi Muusena lagu tarbiyanaya. Saasay ku fasireen bimar'a mini. Fa in Allaha tacala, Ilaahay, ida kaana yaklowhu, mana la diidi karo kol hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinayo inuu haddana yahay mara. Ida kaana Allahu, ida kaana hadduu yahay, fa in Allaha tacaala ida kaana hadduu yahay yaklowhu midkii waardiyeynaya Nabi Nuux alayhi salaam iyo Muusaba bicaynihi hadduu ku waardiyeynayo, lazima waxaa ka laazimi min dalika arrinka an yaraah, inuu caynta ku waardiyeynayo. Maxaa ka laazimi? Inuu arka. Hadde waan soo marray dalaalat mudaabaqa watadamun waliltizaam, waan soo marray. Ha bicaynihi hadduu Ilahay ku arkaayo, ku fiirinayo, ku waardiyeynayo, maxaa ka laazimaysa? Lazima min dalika an yaraah, inuu Ilahay wax arkaayo, o ilaa waxaan waxba arkaynin waxba maaratay ma fiirin karo. Lazimahu min dalika an yaraah. Walaazimu lmacnaa asaxiix, macnaha saxiixa waxa ka laazimina juzun waa qayb oo minhu muxuu ahaa macnaha saxiixa kamida, kama huwa macluum sida la yaqaano min dalaalati lafdi, lafdiga dalaaladiisa markii laga hadlayo, xaytu meeshii takunu ay ahaato lafdiga dalaaladiisu bilmudaabaqati bay noqotaa, watadamuni bay noqotaa dalaaladu, waliltizaam bay noqotaa. Waan soo maray dalaalat mudaabaqa waa shayga ajzaadiisoo dhan inay ku wada jiraan baa la yihahdaa almudaabaqa. Atadamuna waxaa weeyaan bacd alajzaa inay ku jirto, bacdiga kalena laga fahmay. Iltizaamna waxaa weeyaan macno khaariji ah oo ka laazimaya macnahaasi lagu dhawaaqay ayaa iltizaam la yihahdaa. Almithaal alxaadi cashar, mithaalkii 11aad ee shubahaadka ay soo gudbiyeen, qowluhu tacaala weeyan fi lxadiidi alqudsiy, xadiidkii qudsiga Ilahay muxuu yidhi? Wamaa yazaalu Cabdi, addoonkay kama zuulayo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binawaafili, sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaan ka jeclaado, ilaan ka jeclaado, xataa uxiba. Faida axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu waxaan noqonayaa samcuhu, maqalkiisii, alladii yasmacu bihi uu wax ku maqlaayey, wa basaruhu baan noqonaya, basaruhu baa noqon alladii basarkii uu yabsuru bihi wax ku arkaayey, wayadahu gacantiisii baa noqon allatii gacantii yabdishu biha uu ku taabanayey wax ku qabanayey, warijlu lugtiisi baa noqon allatii lugtii oo yamshi biha uu ku soconayey. Walain sa'alani, hadduu i weydiisto, la ucdiyana, waan siinaya, walain istacaadanii, hadduu iga magan galo wax, la uciidana, waan magan gelinaya. Xadiidkan ay soo tuuran haddana dhahay, kana maxaad kaga jawaabaysaan? Waa kan Ilahay wuxuu leeyay samcigiisaa noqon, basarkiisaa noqon, rijligiisaa noqon, yadiisii baa noqon buu leeyahy. Waad ku khasbantihin inaad ta'wiilisaan ood fasirtaan, ta'wiil la imaataan ood u raacdaan. Haddii kale dee sidaad udaysaanna waxaad hor imaanaysaan qaacidadiinii ahayd Ilahay khalqigiisa waa ka soreeyaayo maba dhex dega makhluuqiisa oo maaratay kuma dhex jiro. Labadaba inay daran tahay sidan ay dheheen, waxay damceen inay jaq kaga dhigaan, laakiin wixii xaq ahaa iyo nusuusta iyo adilada xaqa iyo salafu saalix takaluf maba yaqaanaanba. Nusuustaa cad bay marinayaan meeshii loogu talagalay ee Qur-aanka iyo sunnada daahirkooda aha, macnaha saxiixa calaa manhaji, calaa fahmi salafi saalix ayay ayr marsiinayaan. Marka adaaba yay ku taallaa waxaana isku waalwaalayso. Waljawaabu, jawaabta waxaa weeye ana hada alxadiid, horta xadiidkan aan qarire, saxiixun, horta waa xadiis saxiixa. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey fii baabi tawaaduci buu ku wariyey, athaamin wa thalaathiin, 38-ka, baabkaas 38aad oo min kitaabi riqaaq, kitaab riqaaq kitaabka la yihahda baabka ku jira ayuu ku dhex yaallaa xadiidkaas. Ko waqad akhada salafu, salafu saalixna way qaateen, ahlu sunnati baa qaatay, ahlu sunnihii iyo waljamaca, jamaacada ehelkeedii, bidaahir alxadiid, xadiidkan daahirkiisay qaateen, wa ajrahu way ku socodsiiyeen, calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisay ku socodsiiyeen, wax ta'wiil iyo sarfiga maba jiraba. Laakiin su-aashu waxay tahay, walaakin maa daahiru hada alxadiid? Daahirka aayad xadiidka ka fahanteen muxuu yihi? Idinkaa si khaldan daahir u fahmaaye. Hal yuqaalu, ma waxaa la dhihi, ina daahirahu, xadiidka daahirkiisa, an Allaha tacaala, Ilaahay, yakunu wuxuu ahaanayaa samcu lwaali, an Allaha yakunu wuxuu noqon samca lwali, samcu lwaliy, weligan awliyada Ilaahay kamida maqalkiisi bu Alla noqon, miyaa daahir noqon? Wa basarahu, araggiisi baa Ilahay baa noqon. Wayadahu, Ilahay wuxuu noqonayaa weliga gacantiisi bu Ilahay noqon. Wa rijluhu, weliga lugtiisi buu Ilahay noqon. Ma saasaa daahira ood ku fasiraysaan ood leedihiin sidaa iyadaa? Haddii kale ka taawiil, haddii kale saasa daahira maba ahan in leeyahay daahir. Aw yuqaalu, ma waxaa la dhihi, ina daahirahu, daahirka xadiidka waxaa weeye, an Allaha tacaala yusadidu lwaliya, Yusadidu wuxuu toosinayaa oo sawaabka ku toosinaya alwaliya weliga fii samcihi maqalkiisuu hagaa toosinaya, wa basaruhu araggiisuu toosinaya, wayadahu gacantiisuu toosinaya, wa rijla lugtiisuu toosinaya, bixaytu meel buu toosin oo yakuunu ahaanayo idraakuhu haleelidiisa uu haleelayo samcan wa basaran wa masan, idraagiisa o dhan wuxuu noqon iyo wa camaluhu camalkiisa o dhan wuxuu noqonayaa haleelidiisa lilahi wa billahi wa fillahi buu noqonaya. Macnaha saas soo maha, kaa kala mabahe, waa kan dambe u dhihi doonaaye. Yani wuxuu noqonayaa Ilaahay baa samcigiisi iyo basarkiisi iyo yadiisi iyo rijliisaba soo toosinaya, bixaytu yakunu wuxuu noqon doonaa idraakuhu idraakaadkiisa o dhan, dareenkiisa iyo haleelki wax lagu haleelo dhagaha iyo indhaha iyo masiga iyo rijli, wax alla wixii idraak wax lagu haleelo o dhan ba waxay noqon iyo camalkiisa oo idilba lilahi bay noqonaysaa, lilahi ikhlaasan wa billahi isticaanatan wa fillahi itibaacan. Wuu ku keeni doonaa lilahi iyo billahi iyo fillahi. Maxaa laga wadaa lilahi? Ay liajli illah. Camalkiisa wuxuu noqon ninkii weliga ahaa markuu Ilahay jeclaado camalkiisa o dhan muxuu noqon? Lilah, alla dartii buu noqon. Wa billah, Ilahay kaalmaysi uu kaalmaysta buu noqon. Wa fillahi, shareecada waafaqideeday noqon, uu waafaqsan yahay o raacayo, saasay noqonaysaa. Soo sidaas maaha daahirka, mise waa sidaa hore? Markaasu wuxuu yihi sheekhu: walaa rayba, shaki kuma jiro, ana alqowla alawal, qowlka hore ee daahirka u malayseen, laysa daahir alkalaam, ma aha kalaamka daahirkiisii, bal walaa yaqtadii, xataa ma keenaayo alkalaamu kalaamka liman qof laman qof tadabara alxadiid, xadiidka qofkii xadiidka dhuxaansado oo fiiriyey. Muqtada alkalaamna ma aha, daahir lkalaamna ma aha. Fa ina fi lxadiidi, xadiidkan waxaaba ku jira haddaad tamacun iyo tadabur aad hoos u fiiriso, maa yamnacuhu, wax reebayo daahirka aad ku fasirtay, min wajhayni, laba wej ayaana ka muuqanaysa. Labada wejba waxay caddaynayaan inay baatil tahay tafsiirka hore ee lagu fasiray ee daahirka u malayseen. Muxuu yahay wejka koowaad? Alwajhu alawal ana Allaha tacala qaala, wuxuu yihi: wamaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaado, binnawaafili, sunooyinka, xataa uxiba, ilah ku jeclaado. Ilahay wuxuu la hadlaya addoon baa-inka ah oo aan ku dhex jirin oo baa-in ah ayuu Ilahay la hadlaya. Alle iyo addoon. Inaad marka tiraahdo lugtii iyo gacantii iyo dheg iyo lugt iyo muxuu ahaa samcii iyo basarkii wixii oo dhan baa Ilaahay noqday, Ilahayna uu leeyahay cabdii buu leeyahay, uu la hadlaya isagoo addoonkii wata, indhihiisi wata oo gacmihiisi wata oo lugihiisi wato, ka baxsan oo baa-in oo munfasila ayuu la hadlayaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: walain sa'alanii, hadduu i weydiisto, la ucdiyanahu, waan siinayaa. Soo maartid, addoon saa'iloo halkaa taagan oo alla baryayo tuugtamaya yaa laga hadlaya, Ilahayna uu siinayo. Awe midka samciga Ilahay noqonaya dhex galaya waa marka. Walain istacaadanii, hadduu iga cawdu bilaysto o iga maangalshay, la uciidana, waan magan gelinayaa buu yidhi. Waa ku wajil istidlaalka markuu kuu fasiray wuxuu ku yidhi: fa ahbata, Ilahay wuxuu sugay cabdan, addoon, iyo wa macbuudan, mid la caabudo oo Allah ah. Soo maarti, cabdii markuu Ilahay leeyahay muxuu caddeeyey? Cabdan wa macbuudan, addoon wax Ilahay caabudayo iyo macbuudkii la caabudaayey oo kala baxsan. Wa mutaqariban, mid dhowaanayo alla u dhowaanaya oo cibaadada Ilahay u dhowaanaya, iyo wa mutaqaraban, mid loo dhowaanayo, Ilahay xaggiisa loo dhowaanayo. Wa muxiban, axad wax jecel oo Allah ah, mxuu muxiban, axad wax jecel oo addoonkii ah, iyo wa maxbuuban, mid la jecel oo Allah ah. Wa saa'ilan, mid wax weydiisanayo, dawarsanaya oo wax weydiisanaya, iyo wa mas'uulan, mid wax la weydiinayo. Wa mucdiyan, mid wax bixinaya, iyo wa mucdaa, mid la siinayo. Wa mustaciidan, mid wax magan galayo, iyo wa mustacaadan bihi, mid la magan gelinayo. Wa muciidan, mid wax magan gelin, iyo wa muciidan wax magan gelin, iyo wa mucaadan, mid la magan gelayo. Wa muciidan, mid wax magan gelayo iyo oo addoonkii ah, iyo wa mucaadan, mid la magan geliyo Allah ah. Intaasuu xadiidka kuu sheegay. Away marka waxbaa isdhex galay, sabcigii iyo basarkii iyo yaddii iyo rijligii Allah ba kuwaygii baa noqonaya addoonka haddaan ahay, haddaan Allah ahay, addoonka weligaa baan wixiisa indhihiisa noqon oo dhegihiisa baa noqon. Masaasa daahir noqonaysa? Xadiidka laftirkiisana waa kaa kuu caddeynayo inay yihiin muxuu ahaa inay mufasilkii kala soocan yihiin: cabdan wa macbuudan, mutaqariban wa mutaqaraban, muxiban wa maxbuuban, saa'ilan wa mas'uulan, mucdiyan wa mucdaa, mustaciidan wa mustacaadan bihi, muciidan wa mucaadan. Fa siyaaqu lxadiid, xadiidka siyaaqiisa uu ku socdo, yadullu, wuxuu tusayaa, cala thnayni, laba shay, mutabaayineyna, kala baxsan, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda kamidana, hayr alaakhiri, midka kale ma aha, shaqo kuma leh. Waa Allah iyo addoonkiisii oo kala baxsan oo shaqo isku lahayn. Wa hada yamnacu, arrinkaa wuxuu diidayaa, an yakuuna, inuu ahaado, axaduhuma, midkood, wasfan, tilmaan, fi laakhiri, kii kale ku dhex jiro, aw juz'an minhu, juzun qayb oo minhu ajzaa'i kamida.
Inuu mid kale wasfi u noqdo, tilmaan u noqdo, oo addoonkii uu Alla tilmaan u noqdo, ama muxuu ahaa jus kamida Alla uu noqdo. Haada xadiidkaa diidaya oo caddeeye, kuu caddeeyeyba inay mutabaayin kala yihiin. Wejka koobaad horta kaa weeyaan ee macnaha daahirka hore eed daahir ku fasirteen inuu baatil yahay tusaayo. Alwajhu thani, wejka labaad, ana samca alwaliy, weliga samcigiisa iyo maqalkiisa, wa basarahu araggiisa, wayadahu gacantiisa, iyo warijlahu weligaas awliyada Ilahay kamida lugtiisa, kulahaa dhammaantoodba, kulluhaa dhammaantood awsaafun wey, waa tilmaamo, aw ajzaa ama waa qaybo kamida jirka, fii makhluuqin makhluuq kamida, waa makhluuq qayb kamida wax laga hadlayo, samci iyo basar iyo rijli iyo waxaas o dhan. Xaadithun soona dariyey, makhluuqna muxuu ahaa? Xaadithun mid soo dariyey wey, bacda an lam yakun, intuunan ahayn ka hor ayuu gadaal ka yimid. Allihii marka horreeyey see addoon gadaal ka yimid uu samcigiisa iyo basarkiisa u noqon karaa, udhex geli karaa, haddaad daahirka saa ufasirteen, daahirka saa ku fasirteen? Walaa yumkinu, suuragal maaha marka, liayi caaqilin, caaqil kasta suuragal oo ma aha, an yafhama, inuu fahmo, ana alkhaaliqa alawal, khaaliqii u horreeyey, laysa qablahu shay ahaa, aladi laysa qablahu shay, wax ka horreeyey usan jirin, yakuunu inuu noqoni samcan maqal, wa basaran arag, wa yadan gacan, wa rijlan lug uu noqon limakhluuqin, makhluuq gadaal ka yimid. Arrintaasi axad maarata fahmi kara ma jirto oo caqligiisa geli karto caaqila. Bal ina hada almacnaa, macnahaas noocaasa sheegsheegidiisa yay tashmaizu minhu nafsu, nafta ay ka yaqiiqsanaysaa, naftaaba ka yaqiiqsanaysa waxaasoo kale. An tatasawaru, inay suuraysato tasawurka hore ee muxuu ahaa farda wa taqdiiran xataa inaad tiraahdo ayay naftu diidaysaa. Wayaxsuru lisaan, carabkana waa ka fogaanaya waana ka shallaayaya, an yandiqa bihi, inuu ku hadlo. Xasriga min alxisaar huwa alinkishaaf, ama min alxasra wahuwa nidaama, carabka inuu ku hadlona wuu ka nidaamoonaya oo ka xasra iyo nidaama, an yandiqa bihi, inuu ku hadlo, walow calaa sabiili lfardi xataa inuu uga hadlo, wataqdiir iftiraadi iyo muxuu aha ku qadar iyo haddayba dhacdo amar Ilaahay ahaan, xataa carab ma soo marin kara arrinta ayada, carabka xataa lama soo marin karo. Wax dhacay iskaba dhaafe, xataa in la odoroso oo la taqdiiriyo, la iftiraadiyo oo la yidhaahdo saas oo kale hadday noqon karto ama ma noqon kartaa carabka, arrintaasaan la ogoleen ba, carabka xataa uu ka boodaya, yaxsuru lisaan baa ka zuulayo, ka boodayo. Fa kayfa yasuuq, see marka u banaananaysaa? Yasuuq maxaa weeye? Yajuuz, say u banaanaan an yuqaala, in la yidhaahdo inahu dhaahiru alxadiidi alqudsi, wax carabkana uu maaragtay ka nidaamooni, naftuna ay ka yaqyaqsani, see loo dhihi karaa waa xadiidka alqudsiga daahirkiisa uuna tusaayo saa wey, see loo dhihi karaa? Wa anahu qad sarafa, wa anahu qad surifa, deena daahirka saasuu ahaaye, wa anahu qad surifa, waa leexiyey, can hada daahir, daahirkaasaa laga leexiyey oo si kale aad u leexiseen, sarfigii iyo tawiilkii baad soo gasheen idinkana, seed nagu laazimin kartaan? Maana aadin wax sarfi la yihahde, ta aad leedihin sarfi weeyaaba yaa xaqiiqadii ah, waa daahirkii ah, ka aad daahirka umalayseenna baatil weeye, naftuna ay diidayso, carabkana uu ka boodayo. Subxaanaka, adaa nazahan, Allahuma ya Allah allow, wabixamdika, waad mahadsan tahay, laa nuxsi hanaan, amaan maba koobi karo, caleyka korkaada, anta adigu, kamaa athnayta, saad ku ammaantay baad ku ammaanan tahay, calaa nafsika, naftaada, si naftaad ku ammaantay ka badan aniga kuma ammaani karraba. Waidaa tabayana, hadduu caddaaday buu le sheekhu, butlaan alqowl alawal, qowlkaa hore ee daahirka ay ku fasireen samcigii iyo basarkii iyo yaddii iyo rijligii, daahirka waxay ku maleeyeen oo ah calaa xaqiiqati wadaahirihi baa saas ahoo addoonkiiba Ilaahay dhex galay ay leeyihiin, warkaa inuu baatil yahay haddaan laba wej kaaga soo sheegay. Idaa tabayana, hadduu caddaaday, butlaan, tabayana, hadduu caddaaday, butlaanu lqowli alawal, qowlkaa hore baatilnimadiisa, wa imtinaaci, mamnuucnimadiisa, tacayana, waxaa caynooba waajib noqday alqowl thani. Alqowl thani, macnaha labaad baa marka waajib noqday. Wahuwa, macnaha labaad ee lagu fasira waa maxay? Ana Allaha tacala, Ilaahay baa yusadidu toosinaya, sawaabka ku toosinaya weliga, hada alweliya, weligan, fii samcihi, maqalkiisuu toosin, wa basari, araggiisuu toosin, wa camalahu, camalkiisuu toosin, bixaytu meel buu toosin, yakuunu uu ahaanaya idraakuhu, haleelidiisa, bisamcihi, maqalkiisa, iyo wa basari, araggiisa, iyo wa camalihi, camalkiisa, biyadihi, gacantiisa uu ku camal falaayo, iyo wa rijlihi, lugihiisa waxay qabanayaan, kulluhu, dhammaanba, lilahi tacala inay ahaanayaan Ilahay dartii, ikhlaasan waka Ilahay dartii bay ahaanayaan baa laga wadaa, ikhlaasan xagga ikhlaaska, wa bilaahi, Ilahay bay ahaanayaan tacaala, isticaanatan, xagga kaalmadana Ilahay kaalmadiis buu ahaanaya, wa fillaahi, Ilahay shareecadiis tacaala, sharcan, xagga sharciga, wa itibaacan, shareecadu ku toosnaanaya baa laga wadaa. Fayatimu lahu, waxaa u taab noqonaya markuu intaas uu noqday lilaahi wa bilaahi wa fillahi, markuu noqdo weligii, yatimu lahu, waxaa u taab noqon, bidalika, arrinkaas, kamaalu likhlaas, ikhlaas kaamil ah oo dhamaystiran, ikhlaas kaamil noqoshadiisa, iyo walisticaanati wa kamaalulisticaana, kaalmaysi Ilahay la kaalmaysto kaamilnimadeed, walmutaabaca wa kamaalu lmutaabaca, mutaabaca dhamaystiran. Wa hada gaayatu tawfiiq.
Taana waa waafajin addoon wax la waafajiyey meesha ugu dambaysay gaayada wey. Wa hada ma fasara bihi salafu, salafka siday ku fasireen sidaa wey xadiidka. Wa huwa tafsiirun, waana tafsiir mudaabiqun waafaqsan lidaahiri lafdi, lafdiga daahirkiisa, muwaafiqun waafaqsan lixaqiiqatihi, lafdiga xaqiiqadiisa, mutacayinun caynoobe oo waajiba bisiyaaqihi, siyaaqa uu ku socdan ku caynoobay. Walaysa ma aha fiihi arrinkaasi xadiidkaasi taawiilun, taawiil kuma jiro, walaa sarfun, leexinna kuma jirto, lilkalaam, hadalka la leexiyey, can daahiri laga leexiyey. Walilahi alxamdu, xamdi ilahay baa iskale keligii, walmina iyo gallad. Saasaa looga jawaabay. Almithaalu thani cashar, mithaalka 12aad, qowluhu sala allahu aleyh wasalam weeyaan, fi ma yarwihi can illahi tacaala, ilahay buu wuxuu ka wariyey xadiidulqudsiga uu nabigu alla ka wariyey, annahu Allah qaala, wuxuu yidhi: man taqaraba minii shibra, qofkii iisoo dhowaada taako, taqarabtu minhu, waxaan usoo dhawaanaya diraacan, diraac iyo dhudhun. Waman taqaraba minii diraacan, qofkii dhudhun iisoo dhawaadana, taqarabtu minhu baacan, baac baan usoo dhawaanaya. Baac waa sidan, sidana baac la dhahaa, saasaa baa gacmaha loo kala jiiday. Diraacna waa intan, shibriga waa intan. Dayib, intuu marka la yimaado addoonka ka badan buu ilahay oola imaanaya wey. Waman aataanii, qofkii ii yimaada yamshi asagoo socdana, aataytu harwala, anoo ordi baan u imaanaya, horruclinaya. Xadiidka daahirkii, xadiidka macnihiisa lafdiga carabiga waa saa, laakiin daahirkiisa laga wado waa maxay? Daahirka laga wado muxuu yahay marka? Ila macnihii lafdiga waa saas, laakiin daahirulmacnaha muxuu yahay? Muraadka muxuu yahay? Xaqiiqadiisa maxay tahay cinda salaf lumma? Maxayse qoladan ayaa ugu laaziminayaan laakiin aanan iltizaamaynin? Saxna ayna ahayn inaan iltizaamno, liannahu siday ku dhumeen baaba khaldan. Wa hada alxadiidu saxiixun, rawahu Muslim. Xadiidka horta waa saxiix oo Muslim baa wariyey, fi kitaabi dikri buuna ku wariyey, kitaabu dikri dhexdiisa waducaa, min xadiidi Abi Darin, Abi Dar Alghifaari radi allahu canhu xadiidkiisina weeye. Wa rawaa naxwu, rawaa waxaa wariyey naxwu xadiidkaas oo kale min xadiidi Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiidkiisa oo xadiidkiisana uu ku yimid aydan sida kaas maarata Abu Dar oo kale. Wakadalika sidaasuu rawa Bukhaariyu, Bukhaarina wariyey naxwahu sida xadiidkaasi Abu Hurayra iyo Abu Dar oo kale min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu. Bukhaarina waa kusoo arooray fi kitaabi tawxiid buuna kusoo arooriyey, albaab alkhamis cashar, baabkii 15aad oo kitaab tawxiid ku jiray ayuu Bukhaarina kusoo arooriyey. Halkaa u doona xadiidkan waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ba isku waafaqeen. Macnaha marka uu imow, wa hada alxadiidu, xadiidkan ka gayrihi buu lamid yahay axaadiista kale ee min nusuusi, nusuusta kamida, addaalati tusaysa calaa qiyaami alafcaal. Nacam, xadiidka hadda daahirkiisa lagu wadayaa, daahirkiisa hadda sidaa aan ku fasiray ee macnaha ee hore oo ityaanka iyo muxuu ahaa harwalada iyo mashiga shibriga iyo ka diraaca sidiisaa lagu wadaya, saas wey macnaha. Wuxuu ku leey wa hada alxadiidu ka gayrihi buu lamid yahay min anusuusi addaala tusaysa calaa qiyaami alafcaal, afcaashii qumideeda, afcaashii alikhtiyaariya, khiyaarka Ilaahay ku socotay billahi tacaala inay u quntay, wa anahu subxaanahu Ilaahay facaalu inuu yahay mid samayn badan lima yuriidu wuxuu doonayo, kamaa habata dalika, sida arrinkaaba ku sugnaatay fi lkitaabi, kitaabka, wa sunati, sunnadaba. Alafcaal alikhtiyaariya ka mid tahay sifaatka Ilaahay, sifaat daati ah iyo sifaat ikhtiyaariya ayay u qaybsantahay. Sifaatka ikhtiyaariga ah waa afcaasha Ilaahay ee markuu rabo uu sameynayo wey, ee Ilahay markuu rabo uu samayn, sifa ahaan uu Ilaahay leeyahay, markuu rabana uu sameynayo, kalistiwaa walmaji walityaan ayaa waxaa la dhahaa sifaat alficliya alikhtiyaariya la yihahdaa. Marka xadiidkan wuxuu kamid yahay Ilahay sifaatka uu leeyahay ee ficliga ee khiyaarkiisa markuu rabo uu samaynayo, tusaysana Ilahay inuu facaalu limaa yuriid yahay, wuxuu rabo inuu sameeyo. Mithla qawlihi tacala bay lamid tahay: waidaa sa'alaka cibaadii, addoomayga hadday ku weydiistaan Maxamedow, canii xaggayga ay kaa weydiiyaan, fa inii, waxaad tidhahdaa, anigu qariibun waan u dhowahay, inii qariibun, anigu waan u dhowahay wey. Hataa qul lama dhihin, fa inii qariib, waan u dhowahay. Hadday addoommahayga adig ku weydiiyaan rabbigaana ay ku dhahaan aawe, waan u dhow, fa inii qariib ujiibu, waan ajiibaya, waa ka qurbadii, dacwata daaci baan ajiibi, idaa dacaani, mar allaala markuu baryo waan ajiibaya. Saasaan ugu dhowahay ijaabatu dacwatihi iyo muxuu aha ixaatada iyo maqalka iyo intaba. Wa qawluh wa jaa rabuka, Rabbigaa baa yimid, fa inii qariib. Qurbigaasi wuxuu noqon karaa sida hadda soo sheegnay, alafcaal alikhtiyaariya alatii yafcaluha Allahu mataa shaa, markuu rabo Ilah usoo dhawaan karaa addoonkiisa, isagoo mustawa calaa carshiya, aan ardada iyo dhulka midnaba xaal ku ahayn, haddana markuu rabo Ilahay yanzil wayaqrub waya'ti markuu rabo subxaanahu wa tacaala. Ityaan iyo qurbi iyo maji isaga u cunama weeyaan oo inaga aanan fahmi karin, ka makhluuqana aan lamid ahayn. Fa inii qariib ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Wa qawluhu wajaa rabuka, rabbigaabaa yimid, iyaduna ka majiigi. Wlmalaku safan safa. Wa qawluh hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, intidaarayaan sugayaan, ilaa an yataatiyahum malaa'ika inay u timaado, aw yaatiya rabuka, Rabbiga u yimaado. Ficil sifadaasi ityaanka waa ficil ikhtiyaari asaguna. Aw yaatiya bacdu aayaati rabbik.
Wa qawluh alraxmaanu, Allah araxmaana, cala alcarshi, carshiga korkiisa yuu istawaa ku istigooday. Istiguhuna iyadana waa waxaa weeyaan afcaal ikhtiyaariya lilah, markuu rabo ayuu Ilaahay subxaanahu watacala ku istigooday. Ilan carshiga waxa o dhan maxaadith la abuura oo gadaal ka yimid ba ahaayeen. Marka waa ficil Ilahay markuu rabo ayuu sameeyey wey. Wa qawluh yanzilu rabbuna baa soo degaya kula leyla, habeen kasta, ila samaa dunya u soo degi, xiina yabqa markuu hadho thuluthu leyl aakhir, habeenka thulutkiisa markuu imaado ayuu soo degi. Nuzuulkana waa sifo Ilahay leeyahay oo afcaasha ikhtiyaariga ee Ilahay markuu doono uu samayn karo wey. Wa qawluh ma tasadaqa axadun, axad ma sadaqaysa, bisadaqatin sadaqo min ayibin xalaala, walaa yaqbal llahu, ilahay ma aqbalo, ila ayiba, wax xalaala mooyeene ilahay ma aqbalo wax kale, ilaa qofkii sadaqa xalaala sadaqaysto. Akhadaha waxaa qaabanaya alraxmaanu biyamiini buu ku qabanaya. Waa ficilkaas akhada ah, qabashada ah, waa ficil ikhtiyaari o Ilahay uu leeyahay. Sifadaasi sifatulyamiinana waa kuu tilmaa, kuu sheegt, uu xadiidku ku ithbaatiyey in Ilahay yamiin leeyahay. Ilaa gayri dalika min alaayaat, intaasoo idilo aayaada iyo wal axaadiid, axaadiida iyo keyrkeed addaala tusaysa calaa qiyaami alafcaali alikhtiyaariya, afcaasha ikhtiyaariga inay ku qunto bihi billahi tacala ilahay. Xadiidku kaasuu la mid yahay. Ha, Ilahay baa u soo dhawaanaya, u soo yamshi, muxuu harwala, intaba waxaa weya afcaasha Ilahay ikhtiyaariga weeyaan, asagaana garanaya Ilahay subxana wa tacaala. Nu'minuha calaa ma jaat, siday taan yaan ku socodsiinayna. Nusuusta noocaana way badan tahay. Faqawluhu fi hada alxadiid, haddaba xadiidkan qowlka Ilahay uu leeyahay taqarabtu minhu, waan u soo dhawaanaya, wa ataytuhu harwalatan, harwalaan ugu imaanaya, min hada albaab, baabkaasuu ka mid yahay. Baabkee? Baabu ithbaati alqiyaami afcaal illahi alikhtiyaariya billahi subxanahu wa tacala. Baabkaasi ku dhacaysaa alafcaal alikhtiyaari lilah inuu leeyahay, tanay ka mid tahay oo Ilahay uu samayn rabo, uu samayn karo wuxuu rabo. Wasalafu, salafkuna ahlu sunna waljamaca, yujruuna waxay ku socodsiinayaan hadihi nusuus, nusuustan, calaa daahiriha, daahirkeeda, wa xaqiiqatu macnaha, macnaheeda xaqiiqigeeda ku socodsiinayaan, allaa yaqu cunama billahi, ilahay cunama caza wajal, min gayri takyiif, ayagoon kayfiyadiiyo si ay sidaa weeye dhehaynin, ilan kayfiya mana naqaane, walaa tamthiil, inagoon shabahaynin oo makhluuq ku shabahaynin. Qaala Shaykh lislam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi sharxi xadiidi nuzuul, xadiidkii yanzilu rabbunaa buu kitaab ka sharxay, yuu sharxay Ibnu Taymiya raximah llah, oo uu sharax faahfaahsan oo adiladii o dhan wata oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu sharxay raximah llahu tacala. Kitaab aad u weyn buu ka dhigay oo mujaladaad ah, mujaladaad ayuu ka sameeyey, muxuu ahaa ama muxuu aha mujalad dakmi ah, laakiin fataawadana waa ku dhex jirtaa, fataawadana waa ku dhex jiraa. Walidalika maquulada ay dhahaan firaqda qaarkood oo ka soo horjeeda Ahlusunna waljamaca iyo salafka iyo Sheikhulislam Ibnu Taymiya, war been ay ka sheegaan baa jira, ay leeyihiin Ibnu Butuuda, ninkii la dhihi jiray Ibnu Butuuda Araxaal, ninkii Ibnu Butuuda la jiray wareegi jiray, adduunka ku soo wareegay, Dimishqi buu soo maray. Markuu Dimishqi joogay maalin Jumcaha yaa wixii khudba la akrinaayo oo Ibnu Taymiya uu khudbada akrinaayo ayuu wuxuu soo qaatay xadiidka yanzilu rabbuna ila samaa dunya xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir. Markaasuu deena mimbarka ka soo degay, markaasuu wuxuu yihi ka nuzuuli hada, siaan uga soo degay mimbarka uga soo degaya. Hada kadib wadajal, waa been wey warka asaga. Ibnu Butuudana kitaabkiisa u qoray, asaga maba qorin. Markuu ku noqday dhulkiisa ku noqday, Maqrib ku noqday, yaa nin kalaa qoray, afkiisa ka qorqoray. Asaguna ahluxadiidna ma ahayn, ahlu itqaanna ma ahayn. Ibnu Taymiyana warka asagaa kitaabkiisaasi xadiidka hadda aan sheegnay, sharxu xadiidu nuzuul, intaasoo jeer buu ku soo celceliyey nuzuulan laa ka nuzuulina, nuzuulan laa ka nuzuul. Kitaabkiisa ku qoranta, qofku wuxuu qoray ee kitaabkiisa ku qoran baa lagu xukumaa, ee wax laga sheegay oo qiila waqaalo ah waxba looma qoro. Warkaasaa war ajirin wey, xagga u tur. Ilahay waa soo degayaa nuzuulan laysa ka nuzuulina subxaana wa tacala, keenoo kale maaha. Nuthbitu nuzuul liannahu huwa aladi ahbat, asagaa sugtay, nabiga usugay alayh salaam. Wanunazihu subxaana wa tacala can atamthiil watashbiih, waan ka nazahaynaa tamthiil iyo tashbiih, saas weeyaan. Min xadiidka marka nuzuulka wuxuu kaga hadlay Ibnu Taymiya min majmuuci alfataawa ku jira dhexdiisa, safxada 466, juska shanaad, majmuuc alfataawa. Wuxuu qoray wa ama dunuwuhu. Marka waa kitaab buu ka qoray mujaladaha hadda waxba yani inay yihiin ma sheegi kar, laakiin majmuucu ku jira isagoo mujalad gaar ahna wuu jiraa oo gaar loo soo fasliyey. Wuxuu yidhi wa ama dunuwuhu, Ilaahay dhowaanshihiisa, nafsahu, naftiisa uu u dhow yahay addoomaha, wa taqarubuhu, dhowaanshihiisa, min bacdi cibaadihi, addoomihiisa qaar uu u soo dhowaado, fa hada yuthbituhu, waxaa suga, man baa suga, yuthbitu suga, qiyaama alafcaal, afcaasha alikhtiyaariyati, afcaasha khiyaarka alle ku socota in loo sugo, binafsihi, alle naftiisa inay ku qumayso kuwa qira ayaa tana sugay, nuzuulkana sugay. Wa majii'ahu, Ilaahay imaashihiisa yowma alqiyaama uu imaan doono, iyo wa nuzuulahu, soo degitaankiisa, iyo wa istiwaahu, istiwihiisa cala alcarshi uu ku sugnaaday. Dadka salafka ahe Ilaahay u sugo afcaasha ikhtiyaariga Ayaa waxay sugeen dhawaanshaha Ilaahay iyo dunugiisa iyo qurbigiisa. Wa hada madhabu aimati salaf, arrinkaana waa aimatu salaf madhabkoodii wey, wa aimatu lislaam, islaamka aimadiisii almashhuuriina caankaha, wa ahlulxadiid madhabkoodaa sidaasa. Wanaqlu, naqli iyo soo guurin, canhum ayaga laga soo guuriya nuquul iyo hadallo sidaas ahna, bidalika in Ilaahay afcaasha ikhtiyaariga loo sugana, mutawaatirun wey, axad way dhaaftay, waa mutawaatir. Intaha kalaamu. Fa ayu maanicin buu leyahy Sheekh Ibn Cuthaymiin, ayu maanicin, maanica diidi muxuu yahay, yamnacu mancinaya, min alqowli in la dhaho biannahu alla yaqrubu waa u dhowaan min cabdihi addoonkiisa kayfa yashaau suu rabo ugu dhowaan, maca culuwihi sarrayntiisa maceeda, isagoo sarreeya. Wa ayu maanicin, maanic muxuuse yahay, yamnacu reebaya min ityaanihi ilahay imaanshihiisa reebi kara waa maxay, kayfa yashaau suu rabo uu imaado, biduuni takyiif, wixii oon kayfiye loo samaynin oo saa saas la dhihin, walaa tamthiil, wax makhluuqana lagu shabihin. Wahal hada, arrinkaa ma wax kalaa, ilaa min kamaalihi, ilahay inuu kaamil yahay un sooma tusayso, an yakuuna inuu ahaado alle facaalan mid samayn badan limaa yuriidu wuxuu dooni, cala alwajhi aladiina uu ku samaynayo bihi alle yaliiqu u cunanta suu raba inuu samayn, wejkii u cunaman uu ku samayni. Soo intaa oo la qiray un maaha inuu ilahay wuxuu raba samayn cala wajhi laaqna ku samayn? Soo kamaal iyo dhamaystir iyo awood Ilaahay ma aha? Maxaa loo inkir loo diidi karaa? Sidaa horta waa tafsiirka koobaad oo xadiidka asagaa sidiisa in lagu socodsiiyo qurbigaas iyo harwalada iyo ityaankaas nusuustaa kaley lamid tahay, afcaal ikhtiyaariya lamid tahay, facaalu lima yuriid inu ilahi bay tusaysaa, kamaalkiisa isu tusaysaa, sidaasa lagu fasiraya. Tafsiirka waa tafsiirka koobaad wey. Tafsiir kalea jiro ayaduna qaar ahlu sunnaha ay ku fasireen, laakiin sheekha uu tarjiixa markaan gaarno uu kala caddayn doono midka raajixa. Wuxuu yihi wadahaba bacdu nnaas, dadka qaarna waxay ku tageen ilaa ana qawlahu, qowlkiisa tacala, ilahay qowlkiisa, fi hada alxadiid alqudsi, xadiid alqudsigan uu alla yidhi ataytu waan u imaanaya harwalatan anoo ordaaya, yuraadu bihi waxaa loola jeedaa surcata alqabuul, yuraadu bihi waxaa loola jeedaa surcatu qabuuli illahi, ilahay aqbalkiisa degdegeeda tacaala, wa iqbaalihi wa surcati iqbaalihi, qaabilidiisa calaa cabdi addoonkiisa uu soo qaabilayo, almutaqaribi usoo dhowaaday ilayhi ilallahi usoo dhowaaday, almutawajihi u jihaystay biqalbihi qalbigiisa iyo wa jawaarixihi xubnihiisaba ilahay addoonka u jihaystay, inuu Ilaahay aqbalayo si degdegana u aqbalayo tusaysaa yaa laga hadlaya. Wa ana mujaazaat Allahi, Ilahay jaazintiisa iyo abaalmarintiisa lilcaamili lahu, axadka addoonkee u camal fala mujaazaadka uu Ilaahay abaalmarinayo, akmal inay ka kaamilsan tahay oo ka ballaaran tahay min camali lcaamili, caamilka camalkiisa waxaa ka kaamilsan mujaazaadka Ilahay. Wa ana mujaazat Allahi, ilahay mujaazaadkiisa ama mujaazaat illahi, ilahay abaalmarintiisa lilcaamili uu abaalmarinayo lahu waxaa usugnaaday ama lahu addoonka ilahay u camalfalayo, akmal waxay ka kaamilsan tahay, akmalu waxay ka kaamilsan tahay mujaazaadkaasi min camali lcaamili, caamilka camalka uu samaynayo. Yaa kaamilsan? Ma camalka kaamilsan mise mujaazaadka? Mujaazaadka. Intaas marka walidalika tallaaba hadduu qaado in ka badan buu Ilahay siinaya. Wa callala wuxuuna ku cileeyey maa dahaba ilayhi. Callala bacdu nnaas oo kuma soo dhihin, wadahaba bacdu nnaas oo kuma dhihin, sidaasay ku fasireen surcat alqabuul waliqbaal, nacam, walmujaazaat akthara min alcamal, sidaasay ku fasireen. Wacallala bacdigaasi wuxuu ku cileeyey maa dahaba ilayhi, tafsiirka uu ku tagay wuxuu ku cileeyey biana Allaha tacaala, Ilaahay qaala wuxuu yihi fi lxadiidi, xadiidka gudihiisa, waman ataanii qofkii ii imaada yamshi asagoo socda. Inay marka hadda aan mashigii loola jeedin iyo Ilaahay baa usoo socday iyo orodka waxaynan socod ahayn, waxaa laga hadlaya kalimatu waman ataanii yamshi baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaalana addoomaha caabudaya ma mashi ay usoo socdaan keliya ayay ku caabudaan? Kuma caabudaan. Acmaashu siyaalo badan baa loola imaadaa, aan mashi qaarkood mashi ah, qaarkood muxuu ahaa kalaam iyo hadala, qaarkood muxuu ahaa sadaqa yaa Ilahay lagu dhawaadaa. Marka hadalkan waman ataanii yamshidaasi yaan ka garanaynaa macnaha inuunan ahayn ataytuhu dan Ilah ku jawaabay, inuun macnaha uunan ahayn ityaal ficli ah ee uu yahay surcat lqabuul inuu yahay. Wa min almacluum bay dheheen, sida la yaqaano, ana almutaqariba qofka u dhowaan ila Allahi caza wajal, ilahay aaaliba ee dalbaya lilwusuuli ilayhi inuu Ilahay gaaro, laa yataqarabu uguma dhowaado, wayatlubu ma dalbo alwusuul gaaritaan ila Allahi tacala la gaaro kuma dalbo bilmashi socod faqad oo keliya. Addoonka Ilahay inuu u dhowaado oo uu gaaro rabo ma socod keliya ayuu Ilahay ugu dhawaadaa? Maya, bal taaratan mar yakunu bilmashi socod buu Ilahay ugu dhawaadaa, ka sayri sida socodka ila lmasaajida loo socdo, wa mashaacir alxaji xajka iyo acmaashiisa loo socdo, waljihaadi jihaadka fi sabiili llah loo socdo, wa naxwiha acmaashaas oo idiloo wixii mashi iyo socod Ilahay loogu dhawaado, taa way jirtaa.
Keligeedsa ma aha. Wa taaratan mara birukuuci, rukuuc ilahay loo rukuuco, iyo wasujuudi sujuud, iyo wanaxwi wax lamida ayaa ilahay loogu dhawaadaa, mashi aan ahayn. Waqad habata, waxaaba sugnaaday, can inabiy sala allah alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina aqraba maa yakunu alcabdu, addoonka markuu ugu dhow yahay, min rabbihi, aqrab maa yakunu alcabdu, addoonka markuu ugu dhow yahay, min rabbihi wa huwa saajidun wey. Qurbiga iyo dhawaanshaha waxaa ugu sii dhawaaba sujuudaba, mashiina ma aha. Waman taqaraba waman ataani yamshidaasi marka inaan loola jeedin. Bal qad yakunu taqarubu, taqarubku wuxuuba noqon karaa ila llahi, ilahay loo dhawaan kara, tacaala, wa dalab alwusuuli, gaarid in la dalbayo, ilayhi ilahi ilallahi la gaaro. Walcabdu addoonka walxaal baaba taqarubku noqon karaa alcabdu addoonka oo mudajicun jiifa calaa jambi, addoonkaas oo dhinac dhinacu jiifa ilahay u dhawaan karaaba. Kama qaala tacala, suu ilahay ba yidhi: aladiina yadkuruuna allah, kuwa ilahay xusa, qiyaaman agoo taagan, qucuudan fadhiya, wa calaa junuubin, dhinac dhinacaga u jiifa. Wa qaala nabiyu, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi licimraan bin Xusein: salli, tuka, qaa'iman, adoo taagan, fain lam tastadic daa karin faqaacidan, adoo fadhiya, fain lam tastadic daa karin facalaa jambin. Marka ma aha mashi iyo socod waxa loola jeeda ma ahee, waxa weeyaan cibaadadii daacadii la imaada, ilaahayna surcat lqabuul ayuu oola imaanaya. Qaala wuxuu yidhi: faida kaana kadalik, saa hadduu arrinku yahay oo mashiga hadda aan loo jeedin, saara almuraadu, muraadka wuxuu noqday marka bilxadiidi, xadiidka looga muraado, bayaan mujaazaati illahi tacaala, ilaahay abaalmarintiisa in la caddeynayo, alcabda addoonka uu abaalmariyo, calaa camalihi, camalkuu sameeyena ku abaalmariyo. Wa ana man sadaqa fi liqbaal, man sadaqa, qofkii ka dhabeeya oo ka rumeeya oo run ola yimaada, fi liqbaali, qaabilida, calaa rabbi, rabbi qaabilidiisa qofkii ka dhabeeya, wain kaana badiyan, haba ahaado qof daahaya oo badiya oo socod gaaban ba ahaadee, oo camalkiisa uu gaabanya haba ahaadee, jaazaahu llahu, waa loo jeedaa, ilahay wuu abaal marinaya tacaala, biakmala, wax ka kaamilsan, min camali, camalkiisa badiiga ahaa, wa afdal, wax ka fadli badan buu ilahay siinayaaba laga wadaa. Wa saara wuxuu noqonaya hada huwa daahiru lafdi, lafdiga daahirkiisa sidaas weeyaan, bilqariinati sharciya, qariinada sharciyada almafhuumati laga fahmay, min siyaaqi alxadiid ayaana saa keenaysa inaan ku fasiro. Waida kaana hada daahiru lafdi, saa hadduu yahay lafdiga daahirkiisa, bilqariinatina uu ku noqday qariinada asharciyati, sharcigeeda soo sheegnay, oo ah mashi inayna keliya ahayn sharciga wax alla loogu dhawaade, waxaasoo dhan ba ilahay loogu dhawaado, lam yakun, marka ma noqonayo, tafsiiruhu, fasirkiisa, bihi, sidaa aan sheegnay in lagu fasiro, khuruujan ma noqonayo, ka bixitaan, bihi, xadiidka laga saaray, can daahirihi, daahirkiisa in laga bixiyo la ta'wiiliyey oo la sarfiyey ma noqonayso, walaa ta'wiilan, ta'wiilna ma noqonayso, ka ta'wiili ahli tacdiil, qolada ahlu tacdiilka waxaan loo joogin ku fasiray sifaadka alle oo kale ta'wiilkeeda oo kale ma noqonayso. Falaa yakunu xujata, xujo u noqon mahayo, lahum, ahlu tacdiilki, calaa ahli sunna, ahlu sunnaha ay korka ka saaraan. Walilahi alxamdu, ilahay baa mahad iska leh. Sheekhu wuxuu leeyahay marka labadii tafsiir ee lagu kala fasiray, in saa lagu wado iyo in macnahaas kale lagu fasiro iyaduna daahir oo siyaaqa tusaaya, labadii buu kala rajaxaya. Wuxuu yidhi: wamaa dahaba ilayhi, ma tafsiirka dahaba ilayhi hada alqaa'il, qaa'ilkan dambe tafsiirka uu ku fasiray xadiidkan, lahu waxaa u sugnaaday xadu nasiib min annadari, aragti ah, yani nasiib xadi buu leeyahay min annadar, yani in la fiiriyo oo xoogow macquul ah way tahay. Laakin alqowl alawal, qowlka hore oo in lagu fasiro afcaal llahi alikhtiyaariya inay tahay, yo adharu, ka muuqasho badan, wa aslamu, ka nabadgelyo badan, wa alyaqu, ooga maarta laa'iqsan oo ka mudan, bimadhabi salafi, salafka madhabkoodana laa'iq ku ah. Wayujaabu, waxaana lagaga jawaabaya tafsiirkiisi laftigiisii uu yidhi ilahay mashi keliya looguma dhawaado. Xadiidka mashi hadduu sheegay, waxaan garanaya inaan mashi loo jeedin ee loo jeedo cumuum alcibaada, ilahayna xagga kale uu qaabilinayo cumuum almujaazaat wa akmal maa facal, wuxuu la yimid wax ka badan. In sidaa ay tahay tafsiirka uu saa ku tegay, waxaa looga jawaabaya, wayujaabu, waxaa looga jawaabi, cama jacalahu, wuxuu ka dhigay, qariinatan, tafsiirka inuu aado qariinada ku xumbaartay, min kowni taqarubi, dhawaanshaha inay tahay, ila llahi tacala loo dhawaado, wa dalaba alwusuuli, gaarid la dalbaayo, ilayhi, ila llahi la dalbaayo, in laa yakhtasu bilmashi, socod khaas kuma aha. Saasaan yaa ku xumbaartay inuu macnihii fasiro oo sidaa kale ku fasiro, qariinadaasa igu xumbaartay buu yidhi. Waxaa lagu jawaabayaa laa yakhtasu bilmashi biana alxadiida kharaja, wuxuu baxay, makhraj almithaal. Xadiidkan in ataana yamshiidan min baabi darb lmithaal wey, tusaale un baa la bixinaya. Yamshi waxaa lamid noqonaysa isagoo jiif hadduu baryo ama caabudo, isagoo fadhiya, gidi waa la wada midoo gidi. Laakiin xadiidka mashi inuu sheegay min baabi kharaja makhraj almithaal waay. Biana alxadiida, xadiidka niman yahow aad qariino ka dhigateen, qariino ma ahee, kharaja wuxuu baxay makhraj almithaal, mithaal adigoo lagugu fahansiinaya un weeyaan. Lal xasru maaha in xasri ay ka hadlaayo oo mashigaasa ilahay loogu dhawaadaa keliya intuu xadiidku yidhi, idinkaad tirahdaan nusuus kalaa diiday oo tusaysa in ilahay mashi kaliya lagu dhawaanin, saa darteed daahirka sidaa ma ahe. Saa weeye arrintu, sidaa ma ahee, daahirka waa saase, laakiin min baab almithaal wey. Ha kuwa kalena waa lamid ayona saa daahirkooda lagu wadaya. Fayakunu lmacnaa, macnuhu wuxuu noqon, man aataanii, qofka ii yimaada, yamshi, asagoo socda, fii cibaadatin, cibaado gudaheed socda, Cibaadadaasoo taftaqiru u baahan ila almashi, cibaadada mashiga iyo socodka u baahan. Maxay socda ugu baahan tahay? Litawaqufiha, cibaadadaas waxay ku taagan tahay caleyhi mashiga. Cibaadaadka qaar waxaa jirta socod ku taagan ooda si kale oola imaan karin haddaad u soconin. Man ataanii, qofkii ii yimaado waa la leeyahay, tafsirka saasay noqonaysa. Man ataanii yamshi, qofkii ii yimaado isagoo socda, fii cibaadati, cibaado gudaheed socda, cibaadadaasoo taftaqiru u baahan ila lmashi, in loo socdo. Maxay ugu baahan tahay cibaadadaas mashi? Litawaqufiha caleyh, cibaadadaa waxayba ku taagan tahay in loo socdo, si kale kula imaan kartid. Bikownihi bay ugu baahan tahay inay tahay cibaadadu wasiilatan, wasiiladii lagu gaari lahaa mashigan, kalmashi ila almasaajidi lisalaad. Salaaddii waa cibaadadii loo socday, maxaa lagu gaari? Laakiin almashi waa in loo socdo. Cibaadada markaa aan la gaaraynin in loo socdo mooyeene, tana mithaal ahaan lagugu soo qaatay kalmashi ila almasaajidi lisalaad, salaada in lagu soo tukado masaajida oo loo socdo, ow man ow amase marka waa wasiila. Markaas socodki muxuu noqday? Wasiilu noqday. Ama wasiilo ma yahay, socodku mar buu qaayo noqonaya. Aw min maahiyatiha, cibaadada uu mashigu yahay min maahiyatiha ay min xaqiiqatiha. Maahiyada waa xaqiiqatu shay wey, ka dawaafi wa sacyi. Hadda sacyiga dawaafka Kacbada la dawaafayo iyo sacyiga bayna Safa walmarwa ma wasiila mise waa qaayo? Waa qaayo. Cibaadada naftirkeedaaba socodkaa ahba, laakiin markaad masaajidka u socoto, ma socodkana cibaadadii lagaa rabay ah mise waa wasiila? Wasiilo wey. Waxa loo socda salaad soo tukan wey, laakiin salaadaas gaayadaada la imaan kara haddaada soconin. Ama dawaafka socodka naftirkiisaa maqsuuda, sacyiga naftirkiisaa maqsuuda. Wallahu tacala aclam. Labadaasba waxa weye waa cibaadaadka ku xidhan socodka. Mithaal baana xadiidka loo keenaye, kuwii kalena ayaguna sidooda weeyaan, waana mashi iyo socod iyo muxuu aha cibaado xaqiiqadeeda iyo daahirkeeda lagu wadaayo, ee ma aha in loola jeedo surca iyo ila akhirih. Almithaalu thalith cashar. Nacam, naga daayira hadlina, wax yar baa soo haray. Maanta markaan gaarsiinaynaa. Almithaalu thalith cashar, mithaalka 13aad kamida amhiladii ay soo ororiyeen asxaabu shubahaat kuna ilzaamiyeen ahlu sunnaha inay sarfi iyo taawiil iyagaba ku dhaceen, kana jawaabeen ahlu sunnaha inayna taawiil iyo sarfi midna ahayn, ay tahay daahiru lafdi wa siyaaq alkalaam walmacna alxaqiiqi inay tahay, siday u qaateen aynan ahayn. Mithaalka 13aad, qawluhu tacaala wey. Ilahay muxuu yidhi? Awalam yarow anaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman. Miyayna arkaynin ogeyn annaa khalaqnaa lahum inaan u abuuray ancaaman nicmooleed, mima camilat aydiina, waxay samaysay aydiinadaas wey. Hadda waxa loo jeedo aydiina oo ay u fahmeen in Ilaahay xoolihii nicmooladii sidii Nabi Aadam ba khalaqtu biyadaya uu yiri gacmahiisa ugu abuuray subxaanahu wa tacaala, nicmooleydan inuu gacanta ugu abuuray. Nabi Aadam Ilahay baa toos u abuuray subxana wa tacaala, gacanta ku abuuray. Inta kalena malaa'ig muwakal ah iyo kun fa yakuun iyo amar Ilaahay ayay ku abuuran yihiin, lagu abuurayaa. Marka aayadan ayada ah, marka nicmoleydii camilad aydiinaadaasi ayay waxay dheheen, haye, maxaad ka samaynaysaa? In gacmaha Ilahay gacmihiisa ku abuuray bay noqonaysaa bay dheheen, haddii kale waa ta'wiilinaysaan. Iyo camilad aydiina maba keenayso, bimacnaa khalaqtu biyadaya oo kale ma noqonayso, ma noqonayso, lamidba maaha, siyaaqaba isku mid noqon karinba. Haddii loola jeedo camilad aydiina bimacnaa waan abuurayna, ba baa la raacin lahaa, ilsaaqi ah ayaa la raacin lahaa, lamana gelinin, taasuu keeni doonaa. Waljawaabu, jawaabta, an yuqaala, waa in la yidhaahdo, ma huwa daahiru hadi alaaya? Aayaddan aad leedihiin daahirkeeda waa saas oo waad ka leexateen, bal horta daahirka muxuu yahay? Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadeeda maxay tahay? Xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, inahaa surifat canhu, daahirkii baa laga leexiyey. Bal aad ku doodaane, horta daahirka muxuu yahay? Aw yuqaalu, waxaa la leeyahay ina daahirahaa, aw yuqaal, ma waxaa la leeyahay ina daahirahaa, daahirkeedu aayaddan waxaa weeye an Allaha tacaala awe. Hal yuqaalu dheh, ma waxaa la dhihi ina daahirahaa, daahirkeeda, an Allaha tacaala Ilahay khalaqa alancaam, nicmooladii buu abuuray, biyadii gacantiisu ku abuuray, miyaa daahirka aayadda ay tusaysaa? Kamaa khalaqa Aadama, suu Ilahay Aadam buu u abuuray biyadii gacantiisa, ma saas aayadda daahirkeeda ah? Xoolihii nicmooladii Ilahay gacantiisa ku abuuray siduu Aadam gacantiisa ugu abuuray. Aw yuqaalu, mise waxaa la dhihi inamaa ina daahirahaa, daahirka aayaddan waxaa weeye an Allaha tacala khalaqa alancaam, nicmooladii buu Ilahay abuuray, kamaa khalaqa, siduu Alla u abuuray, hayraha, nicmoolooda keyrkeeda oo makhluuqi kale ah. Lam yakhluqa biyadii, gacanta kumuu abuurin, Ilahay gacantiisa kumuuna abuurin, Aadam buu gacanta ku abuuray, inta kalena sidii makhluuqa kale u abuuray buu u abuuray. Laakin idaafatu alcamal, Camalkii in loo idaafeeyey ilalyadi gacan oo camilad aydiinaa la yidhi, oo camalkii gacanta loo idaafeeyey, walmuraadu muraadkuna uu yahay saaxibuha loola jeedo. Gacmaha anagii ule macnaha camilad aydiina ee annagaa macnaha sameyna wey, innagaa sameynay aa loo jeedaa, ee gacan maaha, saaxiibkii o dhan baa loo jeedaa, macruufun. Laakin idaafat alcamal, camalka idaafadiisa ilalyadi loo idaafeeyo, walmuraadu saaxibuha, muraadkana saaxiibkii loo jeedo gacanta iska lahaa, macruufun waa macno macruufa fi luqa alcarabiya macruuf ku ah, alati luqat lcarabigii nazala biha alqur'an kusoo degay. Ama alqowl alawal, labadaas ixtimaalkeed marka qaadan lahayd baa layihi, madaahirkaasoo Ilaahay gacantiisu ku abuuray nicmoolada sida Nebi Aadan oo kalea, mise waxaa loola jeedaa nicmoolada sida makhluuqa kaleu Ilahay u abuuray, yadda in loo idaafeeya camalkana idaafadaasi macnaa saaxib baa loo jeedaa, waana arrin macruufa luqa alcarabiya. Labadaas keed marka daahir u qaadatay, labadaa key noqonaysaa. Wuxuu yihi ama alqowl awal, qowlka hore oo la yidhaahdo camilad aydiina bimacnaa gacantiisi inuu ku abuuray bay keenaysaa, saasaa daahir in la yidhaahdo, falaysa huwa daahiru lafdi, ma aha lafdiga daahirkiisa, liwajhayn, laba wej buunan u ahayn. Axaduhumaa, midka koobaad, ana lafda lafdigu laa yaqtadiih, lafdigan aayaddu saa maba keenaba, bimuqtada lisaan alcarabi markii la aado, macnaha carabiga iyo muqtadaha carabiga uu keenayo markii lasla aado, saa lafdigu ma keenayo. Alladii carabigii nazala alqur'aanu, qur'aanka uu soo degay, bihi luqadiisa isku soo degay. Alaa taraa, miyaadan arkin, ilaa qawlihi tacaala, in aydi la yidhaahdo in macnaheeda ka dhigleen gacantii baa samaysay, qur-aankii bay tif ka tahay, luqada carabigana muqtadaheeda waa saas, inayn gacan markii la yidhaahdo ayna ahayn gacantii inay wax samaynayso, ee loola jeedo naftoodil iyo saaxibka dhan loola jeedo. Aayadahan bal fiiri. Alaa taraa, miyaad arkin, ilaa qawlihi tacaala, wamaa asaabakum min musiiba, wixii musiibo ina soo gaara, fa bimaa kasabat aydiikum, gacmihiina waxay kasbatay weyaa laleeyahay sooma. Marka ma gacan baysaa wax la imaata? Indhihii waxay la imaataa loo jeedaa, dhagihii waxay la imaadeen, carab wuxuu kasbaday, farji wuxuu kasbaday, badri wuxuu la yimid, waxaasoo dhan ba hadda aydidan loo jeedaa maanta, oo naftii shaksiga o dhan baa loo jeedaa. Wa qawluh dahara alfasaadu baa daahiray, fasaad fi lbari buu ka daahiray, walbaxri badda, bima bisababi ma kasabad ay kasbatay aydi nnaas, dadka gacmahooda, liyudiiqahum inuu dhadhamiyo, inuu dhadhansiiyo, liyudiiqahum inuu alla dhadhansiiyo, bacd aladii camiluu waxay sameeyeen qaar kamida, lacalahum yarjicuun, bal inay soo laabtaan. Tana fiiri, bima kasabat aydi nnaas baa la yidhi, ma aydinaas keliya ahay baddi iyo bari la fasahaadeen? Gacantii cadigeed looma jeedo, saaxibka o dhan baa loo jeeda, wuxuu sameynaya camalkii o dhan baa loo jeeda. Wa qawluh dalika bima qadamat aydiikum bali, waxa asagaa natiijata maa qadamat aydiikum, gacmihiina waxay hormarsatay, yani camalkiina o dhan baa loo jeedaa, ama gacan kale imow, ama il, ama af, ama dheg. Fa ina almuraada, muraadku waxaa weeye, maa kasabahu linsaanu, insaanku wuxuu kasbay, nafsahu naftiisa, iyo wamaa qadamahu wuxuu hormarsaday ayaa loo jeedaa. Wain camilahu walow camilahu haba ku sameeyo, bikayri yadihi, gacanta meelaan ahayn, bikhilaafi ma idaa qaal, khilaafsanse hadduu yidhaahdo camiltuhu biyadi, hadduu ba raaciyo, ba ku xidho. Carabigu waa daqiiq, macaani bay leeyihin xuruufta carabigaa, macaanida xaruufta carabkaasi macnuhu dhan buu dhanka kale u bedelaya, oo sidaad u qaadatay si aan ahayn, haddii laga saaro macno kaluu yeelan, haddii la geliyo macno kaluu yeelanaya. Camilatu biyadi haddaad tiraahdo iyo camiltu biyadi iyo camilat yadi haddaad tirahdo way kala duwanta. Bikhilaafi ma idaa qaal, hadduu dhihi lahaa camiltu camilatu biyadi, gacantayda ay noqon lahayd, oo muxuu ahaa ba'daasaa keenaysa macno intaa kasii dhow, kasii dhow bay keenaysaa, kasii dhow ayay keenaysaa. Kama fi qawlihi tacaala, fawaylun waadi naareed, liladiina kuwii bu usugnaaday, yaktubuuna alkitaaba qoraaya, biaydihim bay ku qorayaan, ilsaaqi wey, gacantooday ku qorayaan, uma yaquuluuna waxay dhahayaan hada min cindi illah. Taas marka gacantii wey. Fainahu yadulu wuxuu tusaya marka baa la geliyo calaa mubaasharati alyadi, calaa mubaasharati shay, shayga in lala bishaara, lala baasharay, bilyadi gacanta lala baasharay. Laakiin haddii la yidhaahdo camilatu aydina oo ba aan la gelinin, usluubka carabiga ah shaqa kuma le saad ku fasirtay, daahirna ma aha. Athani, wejka labaad ee lagu caddeynayo butlaan sidaa daahir u aragtay inay waxba ka jirin, annahu low kaana almuraadu, hadduu muraadka ahaan lahaa, ana Allaha tacala khalaqa abuuray hadihi alancaam nicmooleydan biyadihi gacantiisu ku abuuray, haddii Ilahay saa u ka wado, lakaana lafdu laaya, aayadda lafdigeeda waxay noqon lahayd khalaqnaa waan abuuray, lahum ayaga waxaan u abuuray, biaydiina gacmaha anaga toos mubaasharatan ancaaman baan ugu abuuray, kama qaala tacala, siduu Ilahay ba ku yiri fi Aadama, maa manacaka maxaa kaa reebay Ibliis an tasjuda inaa u sujuudo limaa insaankii aan khalaqtu abuuray biyadaya labadeeda gacmood mubaasharatan ugu abuuray, saasay noqon lahayd. Lianna alqur'aana qur'aanku nazla bilbayaan, caddayn buu qur-aan kusoo degay, laa bitacmiyati indha tirid, dadka la indho tiraayo kuma soo aroorin. Ba baa la gelin lahaa haddii bayaan loola jeedo, in loola jeedo gacan haddii la caddayn rabo. Haddii salbaadi laga reebay, waxaa loo jeeda marka gacantii ma ahee, bimacnaa kasabkii o dhan baa loo jeedaa, liqowlihi tacaala wanazalna waxaan soo dejinay, in qur-aanka bayaan loo soo dejiyey, nazalna calayka alkitaaba, kitaabka qur-aankaa baan soo dejinay, tibyaana xaalu yahay mid caddaynaya, likuli shay. Waidaa dahara hadduu caddaaday butlaan alqowli alawal, Qowlkaa hore oo camilad aydiinaadaas inaynan ahayn gacantii mubaashirkeed, daahirka inuuna sidaa ahayn, ta'wiil lanooga baahnayn oo sidaan ku fasirayba daahir uu yahay. Nacam, oo waxba ta'wiila uuna meesha ku jirin. Idaa dahara budlaan alqowl awal, qowlka hore iyo daahirka aad u malayseen hadduu baatil inuu yahay inay caddaatay, tacayana waxaa caynoobay waajib noqday an yakuuna sawaabu, sawaabka inuu noqdo kol hadduu kaa baatil noqday, huwa alqowl thani, qowlka labaad. Wa huwa qowlka labaadna ana daahira lafdi, lafdiga daahirkiisa waxaa weeye ana Allaha tacaala khalaqa alancaama, nicmooleydii buu abuuray, kamaa khalaqa hayraha, siduu keyrkeed u abuuray makhluuqi kalaa, walam yakhluqha biyadihi, gacantiisana uuna ugu abuurin. Laakiin idaafat alcamali, camalka idaafadiisa, ila lyadi, gacan loo idaafeeyey, ka idaafatihi, idaafadiisa ila nafsi loo idaafeeye wey, idaafat alcamali ila nafsi oo kale weeyaan, bimuqtada luga alcarabiya. Bikhilaafi ma idaa udiifa, haddiise loo idaafeeyo khilaafsan, ila nafsi, naftii, oo wucudiya bilba, haddii ba loo lagu gudbiyo, nacam, ila lyadi, gacantii. Meesha waxaa ini qoran bikhilaafi ma idaa udiifa ila nafsi wacudiya bilbaai ila lyadi. Ha tii hadda soo marin, gacanta markaas loo gudbiyo, ba lagu gudbo, biyadi la dhaho. Fatanabah lilfarqi, sheekh wuxuu ku leeyahay warniyo baraarug farqiga udhexeeya labada mas'alo, camilad aydina iyo biyadiidaasi farqiga udhexaysa bal kala baro oo ku baraarug. Fa ina tanabuha, baraaruga, lilfuruuqi, furuuqda lagu baraarugo, bayna almutashaabihaat, waxyaalaha isku eg farqiga daqiiqa udhexeeya in lagu baraarugo, min ajwadi anwaaci alcilmi, cilmiga anwaacdiisa nooca ugu fiican weeyaane rusuukha tusaaya. Wa bihi, kaasuuna yazuulu ku zuulaa, bihi bimacrifati alfuruuq, furuuqda in la barto yazuulu ku zuuli kathiirun, wax fara badan oo min alishkaalaati, ishkaalaad iyo muxuu ahaa qofka inuu wixii uu ka garan waayo, fahmi waayey, ishkaal iyo geliyey oo shubha ka gashay, waxyaalo badan oo kamida waxaa zuuliyey kamid tahay altanabuhu lilfuruuqi bayna almutashaabihaat. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sal allah waslam.